Waxaa jiray laba guddi oo ay goluhu shaqo u diray. Guddi waa guddigii la xisaabtankii xukuumadda oo inoo soo gabagaboobay. Guddina waa guddigii arrimaha garsoorka oo taagan weli, aan u dirnay inay madaxweynaha hawshaa kala soo fadhiistaan, xaaladihii taagnaana ay golaha warbixin ka soo siiyaan iyo meesha wax marayaan. Sidaa daraaddeed waxaan u yeedhayaa marka koowaad, siday u kala magacaaban yihiin guddigu u kala horreeyeen baan shaqada u kala hordirnay. Guddiga aynu dirnay arrimaha garsoorka iyo laxaajoodka shaqada inay wax ka soo qabtaan. Mudanayaal, Xildhibaan Saadiq Abshir Galad baa guddigaa guddoomiye u ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Xildhibaan Ayaan La Galan Guuleed, Xildhibaan Cabdilaahi Siciid iyo Xildhibaan Siciid Macalin Daahir. Soo dhawaada mudanayaal, soo fadhiista.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka, mudanayaasha golaha wakiilada, xoghayaha, agaasimayaasha, shaqaalaha kale ee golaha, marti sharafta maanta halkan noogu timi aan ku soo dhaweynayno oo dhegaysiga baarlamanka ka soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal, si aad ogeydeen aynu ku ballansanayn guddiga iyagan waxaa loo saaray arrintii maxkamaddii sare ee codka kalsoonida baarlamaanka weyday kadib markii madaxweynuhu u soo gudbiyey muran baarlamanka iyo codbixintii baarlamanka iyo jawaabtii dambe ee madaxtooyada ka soo baxday ka dhashay kadib, guddigii dambe markii labaad baarlamanka u saaray inaanu bal tala soo jeedin iyo tala sharci baarlamanka ka soo siino. Golahu go'aankii go'aan buu gaadhay si aan la wada soconno. Go'aankaasna wuxuu ahaa go'aan aynu waafajinay dastuurka dowladda Puntland. Mudana guddoomiye, mudanayaal, annaga waa tad noo dirteen golihii go'aankii golaha baarlamaanka inaanu madaxweynaha kala soo fadhiisanno sidii go'aankaas u dhaqangeli lahaa. Kadib madaxweynihii waanu sellay, waa la fadhiisanay xubnaha iyaganu, wakhti fiicanna baanu isla qaadanay, aad baan uga doodnay. Go'aan rasmi ah oo dib u soo magacaabistii ah iyo xilligaasaan soo magacaabayaa islamaanu gaadhin. Waxaan ku ballannay madaxweynuhu waa mar kalaan idiin yeedhayaa buu yidhi, dib baynu u wada fadhiisanaynaa. Wax badanna waa isla fahmnay runtii. Marka mudana guddoomiye, mudanayaal, jawaabtii saakana laga sugayey oo de ahayd uun hal jawaabun baynu inagu suganay. Jawaabtaas waxay ahayd go'aankii baarlamaanku gaadhay inuu dhaqan galo iyo xilliga uu dhaqan gelayo, inuu bal madaxweynaha arrintaas isfaham ka abuuro. Go'aankii sidaas ahaa weli maanu hayno. Marka waxaan codsanaynaa mudana guddoomiye, madaxweynuhuna isagaa yidhi waa idin soo wacayaa. Kolley dee xafladdii Ogos iyo sanadkii cusbaa oo hijriga iyo waxyaalaha iska jira. Marka baarlamaanka laftiisu kulamay isku wada arkeen inta badan, guddoomiye. Marka waanu suganay fariintii madaxweynahaanu suganay oo uu yidhi jawaabta kama dambaysta ah inaanu mataqaanaa uu noo soo gudbiyo. Marka guddoomiye, inahaasu warkayga ku eegyahay. Runtiina waanu isla fahmnay sidii shaqa, wax badan baa isla fahmnay. Waxaana filanaa sida aynu rajaynayno inay hawsha ku dhammaan doonto. Waa mahadsantihiin.
Waa fadhiisan kartaan, waa mahadsantihiin. Golaha ayaan markaan guddiga kalena aan ogaano xaaladooda aan codsigiina aan u gudbin doonaa insha Allah billah kariim. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa mudanayaal, shaqada aad soo qabateen iyo waajibaadkii goluhu idiin diray in sidii laydinka rabay aad u soo gudateen. Wixii qabay ana waynu ka ballamaynaa insha Allah billah kariim. Waxaan rabaa inaan u yeedho iminkana guddigii la xisaabtankii xukuumadda soo ururinayay, na soo fadhiisteen xubnihii guddiga iyo xoghaynihiiba insha Allah billah kariim. Soo dhawaada mudanayaal. Waxaan ka codsanayaa guddigu in ay ka warbixiyaan shaqadii loo diray ee goluhu u diray, meesha ay marayso iyo halkay wax marayaan. Kusoo dhawaada mudanayaal. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Fuaad Abshiir. Kusoo dhawo, xildhibaan.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoonka golaha, dhammaan mudanayaasha, howlwadeennada iyo martida inala joogtaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sida aada xustayba, annagu waxaanu ahayn guddigii soo ururinta shaqadii ballaarnayd ee goluhu qabtay ee la xisaabtanka hay-adaha dowladda qayb ka mid ah. Haddii aan ka warbixiyo shaqadii, annaga meel fiican bay noo maraysaa. 18 hay-adood ayuu golahu kalfadhigan la xisaabtamay. 18-ka hay-adood waxay isugu jireen hay-adaha madaxa bannaan ee dastuuriga ah oo goluhu uu meelmarintooda oggolaado iyo wasaaradaha caadiga ah iyo hay-ado siyaasad ahaan aan u madax bannaanayn ee wasaaradaha hoos yimaada, laakiin shaqo ahaan u madax bannaan. Waa shaqo aad iyo aad baaxad u leh. Warbixintayda guddoomiye nala ka warsaday hadda waxaan xusi karnaa guddi ahaan shaqadaasi meel fiican inay noo marayso, laakiin wakhtigu uusan ku fillayn saakay warbixin dhammaystiran inaan la wadaagno golaha. Meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan codsanaynaa oo golaha ka codsanaynaa in wakhtigii oo ku ekaa maantay bisha 30-keeda inaan golaha ku soo celinno, muddadaas naloo kordhiyo. Aad iyo aad bayna muhiim u tahay arrintaasi si kalfadhigu intuusan ugu xirmin aan golaha ugu soo celinno warbixin dhammaystiran. Waana dareemi karaysaan 18 hay-adood oo aanu ka fiirinayno oo ku salaynayno la xisaabtankii halkan mudanayaashu su-aalahay ku weydiiyeen iyo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee ay u xil saarnaayeen iyo qorshihii waxqabad ee xukuumadda laga rabay inay shacabka iyo bulshada u qabato. Intaa marka laysku fiiriyo muddo kooban inay adag tahay warbixin waafiya oo dhammaystiran oo goluhu ku go'aan qaato inaan maanta lagu horkeeni karin. Laakiin intaan ka xusi karaa waxa weeye meel wanaagsan inay shaqadaasi noo marayso, wakhti dhowna aan rabno inaan soo gebagabayno warbixin dhammaystiran oo ka tarjumaysa la xisaabtankii iyo shaqadii goluhu uu halkan ku qabtay inaan golaha usoo gudbin doono, aana rajayn doono insha Allahu intaan kalfadhigaan la xidhin in goluhu uu go'aan ku qaato. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga in aad muddadii noo kordhisaan, wakhti aadna siisaan, sida ugu dhaqsaha badanna aanu idinku soo gudbinno warbixintii oo dhammaystiran. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mudanayaal, sida ay inoo sheegeen guddigii garsoorku aynu hawshaa u dirnay inay madaxweynahana kala fadhiistaan halka ay wax marayaan arrimihii garsoorka in iyana ay go'aan ka keenaan. Guddiga golaha waxay la wadaageen inay madaxweynihii la fadhiisteen, madaxweynahana ay ku ballameen inay kulan labaad yeeshaan ka hor intaan la gaadhin 30-ka bisha. Waxayna la wadaageen inaan kulankaasi qabsoomin, balse wadaxaajoodkii madaxweynaha dhex maray ay wax wanaagsan uga soo baxeen, rajaynayaanna shaqadaasi inay sida ugu dhaqsaha badan u soo gabagaboodo. Sidoo kale mudanayaal, guddiga aynu u dirnay soo ururintii la xisaabtankii xukuumaddu waxay inoo sheegeen 18 hay-adood, weliba mid baa dheeriya, waa 19. Wasaaradda howlaha guud baa waxa ku lamaan hay-addii NESO. Marka sidaa marka loo eego waa 19 mudanayaal, ee 18 ma aha, way ka badan yihiin runtii. Waana shaqo xoog leh oo hay-adda NESO wadooyinka laftigeedu dee shaqo xoog leh bay qabanayso, iyadana barnaamijkay ku jirtaa. Guddigaa kalena waxay codsadeen in waqti dheeriya la siiyo sidii guddigii hore. Sidaa daraaddeed guddiyadii waxay soo jeediyeen in kalfadhiga 50aad aan la xidhin inta shaqooyinka inoo dhiman aan dhammaystirayno. Waxaynu kaloo sugaynaa maxkamaddii in madaxweynuhu soo magacaabo. Dalkuna maxkamad la'aan ma noqon karo. Maxkamadduna hadha waxay inooga baahantay in golihii la herkeeno oo xasaanad la siiyo oo si ay shaqo galaan. Sidaa daraaddeed mudanayaal, in kalfadhigan 50aad aan la xidhin ee la shaqeeyo inta shaqada inoo dhiman la dhammaystirayo, yaa ogol? Diidmo? Yaa diiday?
Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: in kalfadhiga 50aad aan la xidhin inta shaqada golaha u dhiman ay dhammaystirmayso. Ogol waa 42, diidma waa 0, aamus waa 5, kooramkuna waa 47. 47kii sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa ansaxa oo golu isla qaatay inaan kalfadhiga 50aad xidhmin ilaa inta shaqooyinka golaha u dhiman ay soo dhammaystirayaan. Idinkuna waa mahadsantihiin, mudanayaal. Mudanayaal, sidaad aragtaan, maanta waxaa inugu soo biiray kalfadhigeennii 50aad fadhigiisii 30aad guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada, mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, oo xajka ku maqnaa. Xaaji Ismaaciil waa inoo soo duceeyey. Ilaahay ducaduu inoo soo duceeyey innaga iyo dadka kale muslimiinta Soomaaliyeed, reer Puntland iyo baarlamaanku si gaar ugu soo duceeyay baa inaga aqbalo. Xaajigana waxaan Ilaahay uga baryaynaa isagana in Ilaahay ka aqbalo xajkii iyo acmaashii wanaagsanayd ee uu soo gutay. Mudane Xaaji Ismaaciil, mudane guddoomiye, ku soo dhawow mar kale kalfadhigii 50aad fadhigiisii 30aad. Saaxiibkayoo naga maqnaa baad ahayd, guddoomiyahayagii. Goluhu shaqo fiican buu qabtay runtii intaad, mudane guddoomiye, aad naga maqnayd. Gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa mar kale. Maantana shaqo xoog leh baad nala qabatay, mudane guddoomiye. Waxaan ku siinayaa, mudane guddoomiye, kelmad inaad ragga saaxiibadaha ee golaha aad salaamto. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa leeyahay xajka waa inta loo sii socdo, laakiin weli waa runtaa xaaji baan hadhow, laakiin Ismaaciil baan iskaga soo noqon doonaa. Aad iyo aad baan, saaxiibayaal, ugu faraxsanahay inaynu annagoo nabdoon iyo idinkoo nabdoonba isu nimaadno. Shaqadaad qabanayseen waa la soconay, dadkuna aad buu la socday oo waa la daawanayey. Waa dimuqraadiyad in codku baarlamanku hoggaankiisa mara uu wax legdo, marana la legdo, laakiin aan la odhan hoggaanka guddoonkaa jiidanaya golaha. Xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka golahay ka muuqataa. Wixii goluhu uu yidhaahdo maaragtay waxaasaa saxa baan idinku guddoominaa, wixii aad diidaanna dee goluhu isagaa maaragtay go'aankeeda leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada aynu wadno. Goluhuna sanadaha ugu dambeeya dadku waxay yidhahdaan termka waxaa la eegaa, timeka waa la eegaa, waxaa la yidhahdaa xilliga waa inaga dhammaanaya. Ilaa maalinta aynu inaga dhammaanayso iyo maanta inta udhexle shaqadeenu karaar weynay ku socotaa inaynu dalkeena iyo dadkeena u shaqaynayno iyo hufnaan ayaa laynaga rabaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna hambalyeynayaa goluhu shaqaduu hayo. Guddoomiye, adiguna mahad gaara iyo shaqaalaheenna oo lafdhabar ah iyo howlwadeenadeennu haddaana iyagu shaqada inoo soo bislaynayn wax shaqa ay halkan kama socoteen. Mahad gaaraan u jeedinayaa, gaar ahaan qolada miidiyaduna shaqo weyn bay qabatay. Kulligiin waad wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goluhu aad inooma xidhmin. Dee maalintaynu aynu xidhan doonno ayaan dardaaranka guud aan idin odhan doonaa, laakiin maanta waa ilamaa iyo hadda intaynu ka soo gaadhnay shaqo wanaagsan oo runtii isku duubni leh golahu buu qabtay. Mararka qaarkood waa la kala aaraah duwan yahay. Maantilooda innagii maxkamaddii aynu celinay, rag waa ogolaa, rag waa diidanaa, ragna waa ka aamusay. Tanna maanta oo kale waa caynkaa. Mudanayaal baynu xasaanad siinay. Runtii shaqo xoogle baynu maanta qabanay. Waa shan shaqo, shan shaqaynu qabanay. Guddiyada baan la sii dardaarmaya. Guddiyada waxa saaran waajibaad weyn oo goluhu saaray, guddiga la xisaabtanka iyo guddiga arrimaha garsoorka. Mudanayaal, arrintaa ha ka hadhina. Waa muhiim la xisaabtankiina inuu soo gebagaboobo si sharaf leh oo cadaalad leh oo shaqo wanaagsana inaad ku soo gebagabaysaan arrintaana. Mudanayaal, haddaan si guud golaha ugu sheego, guddiga waa u yeedhay, waana kala dardaarmay arrintaa. Ilaahay hortii daacadnimo iyo cadaalad, nin xunoo shaqadiisa xumeeya aan loogu tidhin, nin fiicnaayoo shaqadiisa wanaajiyeyna aan waxba lagu yeelin. Guddigii shaqada garsoorka maalintii hore aan u dirayena runtii saasaan la dardaarmay. Haddana dardaaran kaley qabaan labada guddiba. Hawl baa uu idinka sugayaa goluhu, weliba guddiga garsoorka. Mudane, waa arkayseen, mudanayaal baa hadda halka xasaanad ka siinay, dhaartiina waa u dhimanta oo aan la dardaaranay. Cid maxkamadda sare oo aan ahayn oo dhaarin kartaana ma aysan jirto, waa haddii sharciga iyo dastuurka iyo shuruucda waddanka la ilaalinayo. Sidaa daraaddeed arrintaa madaxweynahana kulan kalaa idiin harsanaa inaad hawshaa aad soo gebagabaysaan sida ugu dhaqsaha badan leh.
Madaxweynahana uu u soo magacaabo maxkamaddii. Goluu kolley fasax buu ku jiraa, golaha la hor keeno insha Allah billahi kariim. Waa dhib male, sagaal mudane oo cusub fiican baa laynoo keeni doonaa insha Allah billahi kariim, oo magacyo cusuba. Xasaanadana waynu siin doonaa insha Allah billahi kariim, dhibaata ma aysan jirto. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad u hoggaansanaato dastuurka iyo go'aanka golaha insha Allah billahi kariim. Annaguna saasaanu kugula shaqaynaa, garabkaaga aan kunaa kugu siinaa. Guddiga la xisaabtankan idinkana walaalayaal sidaasoo kale baan idin leeyahay. Madax guddiyadii labada guddiba waa joogaan, waa ku faraxsanahay Xildhibaan Faad iyo Xildhibaan Saadiq. Walaalayaal, mas-uuliyad xoog le bayna saaran. Golaha in fasax la geliyo iska furnaado waad garan karaysaan culayska uu leeyahay, shaqadana inugu leeyahay, siyaasiyiinna uu leeyahay. Waxaan rabnaa shaqo nadiifa oo wanaagsan inaan qabanno, inaad soo dadaashaan mudanayaal. Goluhu fasax buu gelayaa laga bilaabo maanta, yaan la fogaan, ha la soo muraadsado xilliga guddiyadu ay shirguddoonka la soo xidhiidhaan ee shaqadooda ay u soo sheegaan inay diyaar yihiin. Annagaa fariin idiin soo dirayna, fariin qoraal golaha annagaa markaa isugu yeedhi doona insha Allah billahi kariim. Yaan la fogaan, maanta fasax baynu nahay golaha insha Allah billahi kariim. Kal fadhigiina waa inoo furan yahay, inagama xidhmin. Guddiyadaasaan ka wada sugaynaa iyo shaqada ay soo qabanayaan ilamaa iyo war dambe intana laga sugayo. Golo waa fasax, waana inoo xidhan yahay fadhigeennii maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.